Shirweynahan maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid wadatashi ah oo iskugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ujeedka shirka ayaa ahaa sidii loo dhisi lahaa maamul ay ku midaysan yihiin dadka dega gobolka Hiiraan iyo dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle oo qabanqaabadiisa ay ka socoto magaalada Jowhar. Madasha kulankaasi waxaa ku sugnaa madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ujeedka shirka waxaa ka hadashay Doctoresa Marin Xaaji Cilmi.
Annaga waxaan leenahay waa mahad Ilaahay haddaan maanta intaan aan nahay iyo intii naga maqnaataybo inaan ka talinno aayahayna, wixii aan qabsan lahayn, sidaan uga daba tegi lahayn, inaan hurdada ka kacno oo aan samaysanno golayaal, golaha siyaasadda iyo dhaqanka.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Jindi iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa dhankooda ka hadlay sida lagu soo dhisay maamulkii hore Hirshabelle.
Waxaan aaminsanahay oonan shakina ka jirin dad badan oo ama gobolkaas degan ama Jowhar degan ama Soomaali wey degan oo ama federaalka wax ku leh ama dowlad goboleedyada wax ku leh, hadday timaado doorasho inaanay kuraas ku lahaan doonin ayadoon la khasbin.
Waxaan idinla qabnaa, raalli aan ka nahay, idinkula dhimanaynaa mowqifka aa qaadateen inaad adinkoo midaysan, beesha Xawaadloo midaysan, in ay ka dhidhiso xaqdarrada iyo maxaa la yidhaahdaa waxbadsi raadiska iyo ka tegidda heshiiskii beeluhu ay ku heshiiyeen, inaad ka dhidhisaan adinkoo midaysanna aad ka dhidhisaan.
Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa dardaaran ku saabsan dhismaha Hirshabelle u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne, annaga iyo Abgaal waxaan nahay dad wada dhashay oo walaalo ah. Ayaga iyo walaalaheen kale ee nala deegaanka ahna waxbaan ku heshiinay, waxbaanan wada dhisannay. Ee maxaad ka qoonsatay heshiiska dadkaa walaalaha ah? Allo wanaagsanaan lahayda, allo wanaagsanaan lahayda, allo wanaagsanaan lahayda inuu Siyaad Barre, Allah u naxariiste, aakhiro kaala soo hadli karo, taladaana ku anfici lahayda.
Gabagabadii shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdirasaaq Daacad oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha shirka.
Dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ku bahoobay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhismihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa loo marin hanaan ku dhisan is-ogol deegaan oo ku salaysan dib u heshiisiin dhab ah. Taasina waxay abuurtay dib u dhac ku yimid horumarka iyo geedi socodka maamulka Hirshabeelle. Beesha Xawaadle waxay aragtaa in mar kale lagu socdo meel ka sii hooseyso dhabbihii shalay lagu akadsoomay, waxaana muhiim ah in laga feejignaado wax kasta oo sababi kara burburka iyo kala tagga Hirshabeelle.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.